Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Haddii aad tahay qof ku cusub kanalkiga Kulmiye Private, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto. Si aad ugu soo biirtona, fadlan taabo ama guji calaamada subscribe-ta ee gaduudan. Haddaba like-tana saar si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya oo mar walba casharkeena usoo dhaca. Haddaba maanta casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa welcoming speech for wedding celebration. Waa hadal ku saabsan soo dhoweynta oo ah dad aad kusoo dhaweynayso wedding celebration, xaflad aroos ah. Meel xaflad aroos baa lagu dhiibay, dad inaad soo dhaweysa baad u baahan tahay. Haddaba maxaad Ingiliish ahaan aad ku jeedin lahayd hadalkaas ayaa maanta kuu soo jeedin doonaa, adigoo markaasi kusoo jeedin kara hadalkan meelaha xafladda arooska ah ee lasugu yimaado. Dadka aad doonayso inaad soo dhaweyso ayaad kali kusoo horjeedin kartaa, adigoo markaa dadka tixgelinayo, sidoo kalena aad ka farxinayso labada aroos ee markaasi aan kasoo qaadanaynaa. Haddaba labada aroos aan soo qaadanayna waxay kala yihiin gabar lagu magacaabo Zahra iyo markaasi wiil lagu magacaabo Xussein, oo tusaale ahaan aan usoo qaatay. Adiguna magaca hadhow waad kala bedelan kartaa. Marka kusoo dhawaada saaxiibayaal bilowga cashirkeena. Waa tahay, welcoming speech waa hadal soo dhoweyn ah. Welcoming speech, hadal soo dhoweyn ah, for wedding celebration, kaasoo ku saabsan marka xaflad arooseed. Marka waxaad doonaysaa inaad qofka dadkaad kusoo dhaweyso xafladda arooska. Waxaad ka bilaabaysaa sida tan: Good evening, fiid wanaagsan. Good evening, fiid wanaagsan. Haddaba haddii uusan fiid ahayn oo ay subaxnimo ay tahay, good morning baad ka bilaabaysaa, subax wanaagsan baad leedahay. Haddii uu galab yahayna waxaad leedahay good afternoon, galab wanaagsan. Marka hadda waxaan doortay aniga, waxaan soo qaatay good evening oo ah fiid wanaagsan. Good evening, fiid wanaagsan. Everyone, qof kasta. On behalf of the bride and groom, waxaad leedahay on behalf of the bride and groom, anigoo ku hadlayo magaca arooska iyo magaca aroosadda. On behalf, anigoo ku hadlayo magaca, of the bride, ee aroosadda. Bride waxa waaye gabadha aroosadda ah, and groom, iyo magaca arooska. Wiilka arooska waxaa loo yaqaanaa groom. Anigoo ku hadlayo magaca gabadha marka aroosadda iyo markaas iyo wiilka arooska ah. I would like, waxaan jeclaan lahaa. I would like, waxaan jeclaystay ama waxaan jeclaan lahaa, to extend a warm welcome, inaan idinku soo dhaweeyo markaasi soo dhaweyn diiran. To extend, inaan idinku soo dhaweeyo, a warm welcome, soo dhaweyn diiran. Warm ayaa waxay tahay diiran, welcome waa soo dhaweynta. A warm welcome, soo dhaweyn diiran ayaan idinku soo dhaweeyaa, ayaan markaasi jeclaystay inaan idinku soo dhaweeyo. To all of you, dhammaantiinaba, who have gathered here, kuwaasoo halkani u yimid, kuwaasoo halkani ku yimid, today, maanta u yimid, to celebrate, inay markaasi u dabaaldegaan, this very special occasion, munaasabadani weyn ee markaasi gaarka ah, munaasabadan weyn ee gaarka ah ay ugu dabaaldegayaan. Haddaba marka to celebrate markaad leedahay, say ugu dabaaldegaan this very special occasion, munaasabadan gaarka ah ee weyn. Occasion waa munaasabad, special waa gaar oo wax qaas ah weeyaan. We are so glad, waxaan aad ugu faraxsannahay. We are so glad, waxaan aad ugu faraxsannahay, to have you all here, inaan dhammaantiin halkan idinku haysano ama inaad dhammaantiin halkan aad ugu imaateen. Okay, we are so glad, waxaan aad ugu faraxsannahay, to have you all here, dhammaantiin inaan halkan aan idinku haysano oo halkan aad noola joogtaan, to witness, si aad markhaati ugu noqotaan, the union, midowga ay midoobeen, of Sahra Ahmed and Hussein Abdi, gabadha lagu magacaabo Sahra Ahmed iyo wiilka lagu magacaabo Hussein Abdi, midowga ay midoobeen saad idinkuna ugu noqotaan markhaati aad ugu noqotaan. Today, maanta, marks, waxay ku beegan tahay, ku astaysan tahay, the beginning of a beautiful journey, bilowga safar markaasi qurux badan. The beginning, bilowga, of a beautiful journey, markaasi safar qurux badan. Journey waxa waaye waa safar, safar qurux badan bilowgiis ayay maanta ku astaysan tahay. And we are excited, waxaan anaguna aad uga faraxsannahay. Excited qofka markuu aad u faraxsan yahay ayuu adeegsanaya. Wuxuu leeyahay marka and we are excited, aniguna waxaan aad uga faraxsannahay inaguna, to Sahra ama to share, inaan la wadaagno, in the joy, inaan kula wadaagno markaasi joy oo ah farxad inaan kula wadaagno, and love, inaan kula wadaagno jacayl inaan kula wadaagno, that surrounds us, taasoo inagu markaasi oo nagu xeeran. Okay, all, dhammaanteen nagu xeeran. Your presence, Joogitaankiina, here, oo halkan aad joogtaan, today, maanta, means, waxay la macno tahay, a lot, ayay markaasi waxay macno weyn u leedahay. Means a lot, waxay macno weyn u leedahay joogitaanka halkan aad joogtaan, the couple, oo ah lamaanaha, ayaad markaas ayay macno weyn u tahay. And we hope you enjoy, waxaan idin rajaynaynaa inaad ku raaxaysataan. And we hope, waxaan rajaynaynaa, you, idinka aan idin rajaynaynaa, enjoy, inaad ku raaxaysataan, every moment, daqiiqad kasta, of this memorable day, ee maalintan xusuusta badan leh. Okay, let us celebrate, wuxuu yidhi markaa, let us celebrate, aanu u dabaaldegno, aanu ugu dabaaldegno markaasi, love, si jeceylan, si jecel ku jira, happiness, iyo si farxad ku jirta, and the wonderful future, iyo markaa mustaqbalka cajiibka badan ee la yaab kale oo cajiibka ah, that lies, kaasi oo hor yaala, that lies ahead, mustaqbalkaasoo hor yaala, for Sahra and Hussein, gabadha lagu magacaabo Sahra iyo wiilka lagu magacaabo Hussein, mustaqbalka hor yaala. May this day be filled with, maalinkaanina aan ku buuxino, maalinkani aan ku buuxino. May this day, okay, be filled, maalinkan aan ku buuxino, with laughter, qosol aan ku buuxino, oo aan si farxad leh aan u qosolno waa macnaheed. Laughter, qosol aan ku buuxino, music, music aan u garaacno, and unforgettable memories, iyo xusuuso unforgettable ah oo aan la ilaabi karin aan ku buuxino maalinkan. Once again, mar labaad. Once again, mar kale oo mar labaad. Thank you for being here, waad ku mahadsan tihiin inaad halkan imaataan. And let us make this, tanina aan ka dhigno, aan ka yeelno, a day, maalin, to remember, oo la xasuusto, maalin xasuusa aan ka dhigno.
Okay, waa tahay. Erayadan ayaanu sharxaynaa. 10-kan erey waa 10 erey oo markaa new words ah oo aan kasoo kala soo baxay casharkeena maanta. Ereyga ugu horeeya waa bride, bride, bride. Ereyga bride waa aroosad. Ereyga labaad waa groom, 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 waxaa waaye waa wiilka arooska ah. Ereyga saddexaad celebrate, celebrate waa xaflad ama dabaaldeg. Celebrate, xaflad ama dabaaldeg. Ereyga afraad occasion, occasion waa munaasabad. Occasion, munaasabad. Ereyga shanaad witness, witness waa markhaati. Ereyga lixaad journey, journey waa safar. Journey waa safar. Ereyga toddobaad couple, couple waa lamaane. Ereyga sideedaad memorable, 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 xasuus leh. Memorable, xasuus leh. Ereyga sagaalaad laughter, laughter waa qosolka. Laughter, okay. Lover ama lover inaad dhahdo ama inaad laughter aad dhahdo isku mid. Lover, qosol. Ereyga 10aad wonderful, wonderful, cajaa'ib ah. Wonderful, cajaa'ib ah. Halkaasaan idinku soo afmeerayaa casharkeena maanta.